Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaabaha weyn kamaldaarigan soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo guud ahaan kala iibsiga ciyaaraha. Wararkii baanu waxaan isiriniyaho waa waqtigaa ku hayee, bal cimaamad waxyaaba weyn baa jira oo kamaldaariga ku saabsan. Bal asxaabta, cimaamada nagu turo, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskeeda asxaabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamij.
Tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba. Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Waxaan joognaa Muqdisho Ndogo, Muqdishadii yareyd ee Mombasa. Runtii waxa weeyaan hal waa waxay ku taalaa Nyali, waa meel waa asxaabta ay Soomaalidu ku badan yihiin. Caawana halkaan aan joognaa oo ku ciyaarayna maqaarka. Waxaan is leeyahay adoo Muqdisho Ndogo, reer meesha Soomaalida ay degan yihiin inta badan, yaa Muqdishada yareed adoon tegin ha bixin baan islahaa. Marka waa kaayana ciyaar baan caawa halka inuu ku ciyaarayna. Runtii aad bay u mahadsan yihiin reer Ndogo siday soo garoonka ma ilaabi karna. Sidoo kale saaxiibkeen Salmaan oo isna sidoo kale barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Marka waa ka dhamaaday, laakiin waxaa leeyahay World Cup hadda waxaa ka harsan 2 sano oo justa ayaa ka harsan baa leeyahay runtii in la ciyaaro, macnaha World Cup finalkiisa, macnaha World Cup intuu bilowdo yaa finalkiisiina la ciyaaraya baa leeyahay runtii. Marka taas waa ta. Marka World Cupka sanadkan marka 2 sano kadib waxa uu Ronaldo rajeynaya finalkaas inuu joogo rajeynaya. Soo wuxuu rabaa Messi inuu iska bareejiyo doonaya, macnaha caanole isma jeclo, Messi yaa wax qaaday, Ronaldo waa dhibee. Marka Ronaldo wuxuu rabaa inuu kabtaas gishto ayuu doonaya. Geerideyda xalaal ma aanu tagay macnaha, walow adugu sanadkan Euro ku wareeray, laakiin maqaar waa iska nacalabo Messi ba xilli dambe u cumamadide. Marka inkastoo dadka Portugal ay leeyihiin Ronaldo ilmahan adaa wareeray sanadkan, Jota iyo rag waaweyn baa keed fadhiyey oo keed ku haysay, waar imaamaad ka dhex baxda walow leeyahay runtii. Laakiin Ronaldo wuxuu rabaa marka inuu nasiibkiisa tijaabiyo. Marka 2 sano hadda waqti maanta laga joogo finalka World Cup ayaa la ciyaari doonaayo. Marka waa arki doonaa hadduu odagu markaa joogi doonayo haddii kale. Taas waa taa. Waxaan arkayaa Ingiriiska tababaro xumi haysata darteed 60 sano oo koob la'aan hadda ay joogaan, yani 58 sanaad iska dheh, laakiin marka koox koob la ciyaari doono abaartooda 60 sanay gaari doontaa. Ingiriisku marka tababarayaal ay yirahdeen beri ugu dambeeyey caaw Ingiriis warqadu soo qor, wuxuu taagan yahay: "War hooy, yaa tababarnimada waddankeena diyaar u ah?" Waxay soo qoreen yani xayeysiinay ku leeyihin runtii, ninkii raba tababarnimada Ingiriiska jag ha noo soo siiyo ilaa ay muddada taa. Marka waxay rajeynayaan macallimiin weyn la soo xiraan bay rajeynayaan, walow Klopp aanu danaynayn baa leeyahay runtii. Guardiola iminku Man City waay, walow Guardiola uu dhihi kara deh yaa war anigu Man City baan sanadkan dhamaynayaa, bal xagaaga dambaan idiin imaanaya, waa macquul inuu qoraalka u qorna, waa suurtagal ay markii dambe wada hadlaan. Laakiin Ingiriisku waxay saa ugu dambeeyay sheegeen inay danaynayaan tababare cusub. Waxay leeyihiin ninkii rabo arjaha soo qorta camal. Marka waa ka waxyaabaha England. Marka waxay leeyihiin tababaraha la doonayo horta waa inuu haystaa UEFA license, inuu haysto horta waa nin license haysto, shaqo geli karo horta inuu noqon karo. Ya waxay leeyihiin waa inuu khibrad u leeyahay kubadda cagta Ingiriiska. Arrimada ka ilaa 2da Agost waa sugaynaa, waa ka hayso diiwaangeliyo. Marka England ciyaarteeda ugu horeyso Nation League waxay ciyaari doonaan September 7 ay ciyaari doonaan, Ireland bay la ciyaari doonaan oo taa wataa. Ninkii Messi ahaa inkastoo sanadkan uu Copa America qaaday, laakiin maraa ka dhacday Messi oo aadan ka wada warhayn. Ya inkastoo Messi maradu ceshtay, Ronaldo marada ay kasii dhacday oo haray, laakiin weliba Ronaldo tartarta gool kama dhalin, Messi gooluba ka dhali runtii. Yaa habal yiraahdo taas buu Enzo ku xoogay habal yiraahdee. Laakiin Ronaldo marka laga tago, Messina mara weyna ka dhacday, maradaas oo ah inkastoo Messi koob qaaday, haddana ninkaas cimadiisa lama haysan karo, waa ogahay. Banooniga marka qaar waa la isku tuuro, waa la isfa forjiyaa banoonigan. Adiga haddaad isxanaajiso, tirahdo gafurta ay u kacday Maxamed anu waa iska xanaaqa Messi hadiiba oo la yiriba haddii Ronaldo wax laga sheegi rido, war maya, maqaarkan waa ku baashaal, waa kaftan, waa la isaga baashaalaa. Haddaad waraw isku ridaysid banooni inaad ku raaxaysta uma soo gelin, macnaa inaad ku baashaasho uma soo gelin. Waa iska kaftan kaftan iska yaa waa ka warcaad iska dhig madaxda inuu kugu kicin. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Messi Copa America wuxuu dhamaystay isagoo haddana jibi waayay rikoor uu weligii raadinayay, taas oo ah Messi inaanu weligiis finalka Copa America goolna ka dhalin kuna caawin. Waa Messi, waa ogahay Copa America dhowr mar buu yimaaday, Waa u kacsantahay ayaanta, waa u saarantahay koobkii uu daldalayaa, cumadiisa lama haysan karo. Laakiin Messi meesha marada kaga dhacsan baa waa waxyaaba mugta bani. Waxaa jira adoo kab weyn gashanaya adduunka inay jijibiyey, waxyaaba yar yar oo meel kaga soo baxa. Tan Messi meel ay uga soo baxday. Marka waxaa leeyahay Messi weligiis Copa America gool kama dhalin finalkiisa, kumana caawin. Koobkii America hore la qaadayay goolka waxaa dhaliyay Angel Di Maria dhalay runtii, oo goolaha ka qaaday dulqaaday Brazil Ederson. Kanna waa tii Lautaro Martinez uu keenay runtii. Marka waxaa leeyahay runtii Messi maradaa kaga dhacsan baa leeyahay finalada Copa America, waana markii ugu dambeysay Messi Copa America ciyaaraya. Messi sidaas ugu dhamaatay. Marka waxaa leeyahay Messi wuxuu ciyaaru ka baxay isagoo aan weligii final Copa America gool ka dhalin, aan caawin. Waa ogahay hoos waxaa ka dhigaysa, laakiin Messi wax kasoo qabsaday. Ha, waa qabsay Messi, layskuma hayo luuqaas aan kaga soo baxay Messi. Taasna waa taa. Isla Messi intaan ka bixin, dad badan waxay rajeynayaan in isaga iyo Yamal ay isla ciyaaraan koobka kan Finalissimo, wadanka soo qaaday maxaa ridaye koobka Euroga iyo America. Sanad Messi iyo Italia isla ciyaaray, way ka qaadeen. Marka cunuga moogtahay Messi iyuu qabaayo, Messi uu ka dambeeyo, dad badan ayaa jeclaan lahayo. Taasuna waa taa. Ninkii Mbappe waxaa leeyahay isagana wuxuu rabaa leeyahay runtii inuu maxkamad la koro PSG hadday sii waayaan qadaadiic deen uu ku leeyahay runtii. Kooxuhu waxay yaqaanaan moogtahay markii aad kasoo tagto waa kugu soo jeesanaya micnaha. Marka waxay warku sheegayaan Mbappe inuu diyaarinayo in PSG haddii lacagta uu ku leeyahay ay sii waayaan, in oo uu ku leeyahay haddii sii waayaan runtii in maxkamad uu la kari doono. Warka waxaa laga soo wariyey hooyadiisa Faiza. Waxay ku leeyihiin Faiza, macnaa Faiza laga wadaa hooyo Faiza, habart Faizo aa laga soo wariyey warkaas. Waxay leedahay aniga wiilkii lacagta cidaas uu ku leeyahay haddaanan la siin waa kaa. Midda kale wiilku waa ka lacagaysta meesha, jawaan jawaan lacagaa markasta loo celin jiray oo si uu kooxda usii joogo, oo marka haddana waa ka koox ayuu iibsanaya leeyahay runtii, waa kaa. Taasna waa taa. Isla Mbappe waxaa leeyahay Madrid oo Mbappe soo gadatay, warka ay Madrid soo wado iwaga yaaweyn ya Madrid warka ay soo wado iwaga yaaweyn baa leeyahay runtii, sababtoo ah nimankan la yidhaahdo Merengueska iyadoo Champions League iska daldalaysay waryaa oo ay ku qaaday weeryahankii muxuu ahaa Hesulu ay ku qaaday koobka. Yaa niman Hesulu koob ku qaaday yaa u noolaan kara? Marka Mbappe ay hadda soo gateen baa lagu leeyahay, waana ninka rekoor aan caadi ahayn ku leh Champions League. 73 ciyaar uu Champions League ciyaaray, 48 ayuu dhalay runtii, 26 ayuu caawiyey. Marka ninkaas oo haddana Madrid usoo imaanayo, Ilaahay waa idinka qaban karayaa mooyaane ninkaas Madrid si la yeela ma laha. Waa nimanka 15 Champions League ciday oo Champions League horyaal ka dhigi rabo aanay war maalin waa la gaari doono, waad maqli doontaa Madrid wallahi koobkii 20aad ee Champions League. Waree 20 Liverpool haysta horyaal, maxaa kugu dhacay? Iyo Man United isaga taagan koobkii dhammaa ummadda ka dhexeeyey ayaa sidii horyaalka camal loo daldalo haddii la yidhahdo waa cebi mardhac ka war. Marka kanoo yimaado waxaa leeyahay waa ka daro dibidhil arrimaha Man United. Nimanku waa saaran, way u saarantay ayaantan. Haddana wiilkii biishi bay qarka u saaran yihiin, khadka dhex ka ciyaari Ugarte. Saacad ugu dambeeya Yoro difaac bay la wareegeen, iyo ninka kale ka yimaaday kooxda Bologna yay la wareegeen runtii, oo leeyahay Ronaldinho aba leeyahay, macnaha kabtiisa kab weyn waa leeyahay runtii. Haddaba ninkaas yimaaday waxay ka dhigan tahay leeyahay Manchester United inay ku ciyaari karto dhowr shax ama waxay ku ciyaari kartaa shax ah Zirkzee oo weerarka lagu tuurayo, oo ay ka dambeyn doonaan Rashford, Fernandes, Garnacho, khadka dhexe Ugarte iyo Mainoo, Shaw, Martinez, Yoro, Dalot iyo Onana. Ya wayaay, war mid kale waxay ku ciyaari karaan oo ah dooq labaad oo ah Højlund, Rashford, Garnacho, Mainoo, Fernandes, Ugarte, Shaw, Martinez, Yoro, Dalot, Onana. Marka nimanka yaa waryaa horta jilmadaha ka weynaada, lacag badan waa isgelisiin, haddana Carling Cup, FA Cup ku factiin, hal biri biyo baa la geliyay tamarku Ferguson baxay, koobkaas jaawajaaweeda ka dawar wareegayaan. War hashii geel noqda, hasha geel, hasha geel hawdka saray hunguriyeysataa, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siisaa lirmog tahay. Koob yar yar oo jaabajaabay yaad ka daba ordaysaan oo niman yahow sida isu dhaama. Taasna waa taa. Bal waa kahayo. Sidoo kale Yoro waxaa la siin doonaa baa leeyahay runtii lambarkii laacibkii Ferdinand isla ciyaari jireen niman Vidic, 15 baa la siin doonaa. Ferdinand baa u mahad celiyay, wuxuu yiri wiil yahow waa dad adan dooratay, waad mahadsan tahay camal, waan kaaga mahad celinay wuri inaad nagu soo biirto, aad baan kaaga mahad celinay wuri inaad nagu soo biirto runtii Man United aad timaado. Wiilkii video ayuu u duubay, wuu u mahanbaliyey Ferdinand, wuxuu leeyahay mahadsanid. Marka wiilka Yoro la yidhaahdo lambar 15aad baa ayaa la siinaya lambarkii Vidic. Waliba Yoro wuxuu noqday ilaa hadda ciyaaryahanka ugu qaalisan suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayuu noqday baa runtii seasonkan ciyaaryahanada la wareegay. Waa ninka ugu safka yacni ugu qaalisan, waxaa lagu wareegay lacag dhan 62 milyan. Waa ninka hadda qiimaha ugu badan suuqa haysta lagu wareegay, ka badan Olise inta lagu gatay, Douglas Luiz, Palhinha, Endrick, wow iyo Zirkzee xitaa. Marka waa ka isla Manchester wararka aan maqlayo waxaa ku jira in flopka la yidhahdo Antony Manchester tay iibinayso. Manchester markan waxay diyaar u tahay raggan maalayacan dhan inay dirto si ay wax usoo iibsadaan oo kale. Saa gudubay xataa ninka hadda khadka dhex inay qaataan waxay ka dhigan tahay Casemiro ama Toby mid inay iibiyaan oo bishii u ciyaaran inay soo qaataan. Marka ninkaas 5 milyan ku fadhiya waa nin lagu khasaaray tacbi Tirbel lagu khasaaray. Waa ninka 82 ciyaar Manchester u ciyaaray yaa keliya dhaliyo weeyaan 11 gool, shanna caawiyey. Marka laguma cimaaday kara baa runtii oo Taasna waa taa. Sidoo kale AC Milan baa la sheegay in wiilka yiraahdo Carlos Simic difaac ka ciyaara Anderlecht ka tirsan heshiis ay la gaareen, ninkaas Milan buu ku beerayaa. Saacado ugu dambeeyay waxaa jiray Real Madrid in ay yacni la sheegay inay sugayso ninka la yiraahdo Kepa inay yacni ay iyagu sii haystaan. Kepa Chelsea inuu ku laabtaa la filayay, laakiin Madrid waxay ka warhaysaa wiilka yar ee Lunin yiraahdo inuu xanaaqsan yahay, uu leeyahay waan baxaya aniga, haddaan la ciyaarsiinin waan baxaya. Marka waxay is leedahay wiilkan hadduu baxo Lunin, Kepa ha idin sii ciyaaro. Madrid aad u lacday leeyahay qaabka professionalnimada sanadka uu sameeyay ninka Kepa, bandhigiis way ku qanceen. Sidoo kale waqtiyada keed la gelinaya xataa uusan caroonayn. Marka inuu Madrid sii joogo ayuu leeyahay Kepa. Saacadu hata war baa sheegay Chelsea in xataa Madrid la soo xiriirtay oo ay leeyihiin war hadday saas tahay Kepaha nooga badashta Lunin, laakiin warkaas dhab maahan baa runta. Marka still Kepa inuu Madrid sii joogi karo yaa la arkayo. Taa wataa. Season cusub ayaa bilaabanaya. Arsenal weeryahan weli ma hayso, ninkii Haaland baana ku xiriira. Waa ninka seasonka lasoo dhaafay 38 gool, lix caawiyey, Premier League qaaday, Golden Boot kana difaacday. Waa ninka 2 sano isku xigtay Premier League iska daba qaadayo, waa ninka goolinta Premier League difaacday, waa ninkii ugu horreeyay taariikhda intuu Premier League yimaaday labadii jeer isku xigtay goolinta qaaday weeyaan. Marka Arsenal waxaa leeyahay haddaadan weeryahan la imaan yaa niman yahow, mar kale ayuusan maroodigu geedka fuuli doonin. Maroodi mugtahay geedkaas ma qaadi karade. Marka markasta waxaa la lahaa war maroodigu geedku ma kori doonaa sanad kasta? Marka maroodigu geedku waa ka soo dhacaa laanta le, haddana mar kale idin soo jebi doontaa leeyahay runta haddaadan weeryahan la imaano. Taa waa taa. Morata maanta AC Milan ku biiraysan waxay ka dhigan tahay inta uu warwareegay asna mugtahay jidhayo maanta inta ku beer, inta ku beer, inta ku beer, intuu iska warwareegay taariikhdiis waxaa lagu qaatay lacag dhan 200 milyan isku dar ya min Real Madrid, min Juventus, min Chelsea, min Atletico, waa ka iminkuna Milan. Waa ka xilli Arsenal warku sheegayaan in dalab ay ka helayso Crystal Palace oo lagu rabo ciyaartoyga Smith Rowe. Maalin waxaa laga diiday dalab ka yimaaday Fulham. Marka waa arki doon haddii la qaato. Kaasna waa ka xilli Ronald Koeman, macalinkii hore ee Barcelona, Holland hadda jooga, wuxuu yidhi Barca waa inay isxushmaysaa wur lajanadeeda ya shalay inay bahdileen buuru micnaha ya. Kadib Messi, Xavi wuxuu yidhi waa in Barca isu dhaantaa, Barcelona waa in sida isu dhaantaa uu leeyahay, lajanadeeda ay marada u celisaa ya. Marka waa ka xilli 6 sano ay ku beegan tahay markii Liverpool ay wareegtay goolhaya Alisson. Ma ilaawi karti inuu Premier League la qaaday 30 sano kadib, ma ilaawi karti Champions League la qaaday waqti dheer kadib, Club World Cup, FA Cup, League Cup, UEFA Super Cup xataa aadan ilaawi karin. Habeen Liverpool ka jaban tahay oo Europa League ay u socoto, Champions League uu keenay 94 daqiiqo isagu gool dhal runtiyo. Marka waa kayo saaxiib yaal, waa wixii kusoo kordhaa ciyaaraha barnaamijyada ku aqri doontaan. Waar saxaabtay, waxaan leeyahay nabadgelyo.